Dabal qaybtan qaybtii saddexaad wararka waxaana dhinaca dunisiyada waa 4-tii Juun 2022, Sebti. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiye 40 meeyo qof oo diidan islamarkaana si weyn uga cadhaysan in ciidamadii Maraykanka dib loogu celi doono Soomaaliya ayaa isugu soo baxay mid ka mid a wadooyinka isku xidha magaalooyinka caasimadda u ah gobolka Minnesota iyo magaalada markaasi Mataanaha, ayagoo markaasi ku dhawaaqaya in uu Maraykanku faraha ka qaado Soomaaliya. Dadkan ayaa waxa ay isugu soo baxeen wadada Lake Street iyo halkay iska gooyaan Marshall Avenue, gaar ahaan bridgeka markaasi ama buundada webiga Mississippi dushiisa marta, isku xidha magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Dadkan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dowladda Maraykanku ay doonayso halkaas inay u dirto diyaarada drones, kuwaasoo dhow tallaaya dadka aan waxba galabsan ee Soomaalida ah, isla markaana lagu marursoodo Shabaab lala dagaalamaya. Waxay dadkaasi ku dhawaaqayeen hadalla ay ka mid tahay "Ma rabno in ciidamo Soomaaliya lagu celiyo." Dadkan qaarkood waxay ahaayeen dadka u dhashay magaalada ee cadaanka, iyagoo markaasi ku baaqayay in dowladda Maraykanku ay joojiso inay dib u qabanqaabiso weeraradii foosha xumaa ee diyaaradooda droneka ay geysanayeen, kuwaas ay ku tilmaameen inay noqon karaan kuwo dadka kaliya dhibaateeya, laakiinse aan wax kale wadanka u qaban. Dadka rayidka ee dhibaatooyinka ku dhacaya dhowaan waxaa la sheegay inay soo tarayeen, gaar ahaan Maraykanka diyaaradiisa droneka ayaa la arkayay iyagoo dad badan oo rayida ku laayay howlgallo aan loo meeldayin iyo dhibaato aada u xoogan oo kale ay geysteen. Dhanka kalena, weli Maraykanka waxaa kasii socota dhibaatooyinka toogashooyinka. Magaalada la yidhahdo Tulsa ee gobolka Oklahomana nin ayaa isdilay markii uu afar qof dilay. Michael Lewis ayaa ku tilmaamay booliisku inuu afar qof oo ku jiro, ayaa la yidhi, dhakhtar dhowaan isaga qaliin ku sameeyey uu ku dilay magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma, sida ay sheegayso madaxa booliiska ee Wendell Franklin, oo ah taliyaha booliiska Tulsa, oo isagu shir jaraa'id ku qabtay. Ayaa waxa uu sheegay in Dr Preston Phillips oo qaliin dhinaca dhabarka ah ku sameeyey 19-kii bishii Maarso uu ninkaasi toogtay, islamarkaana uu la dilay dhowr xubnood oo kale oo kamid ahaa dhakhaatiirtii goobta ku sugnaa. Ninkan la yidhahdo Michael Lewis, oo isagu ahaa ninka weerarka soo qaaday, bukaankana ahaa, ayaa la sheegay inuu dhowr qof oo kamid yahay Dr Stephanie Hussein, Amanda Green iyo William Love uu dhammaantood uu ku toogtay cisbitaalka markii uu gudaha ugu soo galay, gaar ahaan lagu magacaabo San Francis ee magaalada Tulsa. Sidaasi waxaa sheegay taliyaha aag. Booliisku waxay intaas ku dareen inay muuqatay in ninkan uu aada uga cadhaysnaa, inuu dhowr jeer lasoo xidhiidhay cisbitaalka, isla markaana u sheegay inuu weli dhabarka xanuun ka dareemayo, sidaa daraadeedna uu rabo in xaaladiisa la eego, laakiinse uu ku eedeeyey inay iska indhatireen kuwii halkaasi uu gargaarka weydiistay, taasina ay dedejisay inuu weerar aada u culus soo qaado, si hadalka u dhigay. Wararka waxaana dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh tribeelka wararka ee dalka Finland ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay weli rajo weyn ka qabaan inay xaliyaan oo xal u helaan ku-biiristooda xubinimada gaashaanbuurta NATO. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Antti Kaikkonen ayaa waxa uu sheegay, isagoo shir jaraa'id ku hayay magaalada Helsinki ee xarunta Finishka, in uu dowladda dalkiisu ay diyaar u tahay xalinta wax kasta oo ku aadan dhibaatooyinka ka haysta iyo caqabada ka hortaagan inay ka biiraan gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO waxaa codka diidmada qeexan la hortaagan dowladda dalka Turkiga, oo iyadu diidan in dalalka Sweden iyo dalka Finland ay si fudud ugu soo biiraan golaha ka hor intaan la xalin tabashooyinka dalkaasi. Madaxweynaha Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuusan geli doonin khaladaadkii ay galeen hogaamiyaashii hore ee Turkiga ee horey loo bahdilay, kuwaasoo iyagu mar walba dalalka reer galbeedka u dabacsanaa. Wuxuuna sheegay inuu si adag uga hor imaan doono in dalalkaasi ay iskaga soo biiraan gaashaanbuurta NATO iyagoo guryahooda iyo dalalkooda iyo caasimadooda ku haya wuxuu ugu yeedhay kooxaha argagixisa. Laakiinse waxa uu sheegay in xubinnimadan ayagu horey ay u buuxsadeen Finland ay sidoo kale noqon doonto, yiraahdeen, mid dhinaca siyaasadda dalka wax ka bedeshay. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa ku hanjabtay inay xilka iska casili doonto haddii aan la ansixin wasiirkeeda cadaaladda oo ay dhowaan magacowday. Haweeneydan oo la yidhaahdo Magdalena Andersson ayaa waxay sheegtay inay xilka ka tegi doonto haddii xubnaha dhinaca midigta u janjeera ay hortaagaan oo ay sameeyaan, ayay tiri, inay codka kalsoonida u diidaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha gudaha Morgan Johansson, kaasoo ay dhowr jeer ay ku canaanteen kooxahaasi sida uu markaasi ula tacaalay dadka sameeya dambiyada dhinaca dhactooyada geysta, ayay sheegtay. Waxay tiri, haddii ay tanu xaalku sidaas yahay, aniga waxaan rabaa, ayay tiri, inaan idiin sheego waa iscasilaya haddii aad ansixi weydaan wasiirkayga. Hadalkaas ayaana waxaa mar kale uu qalalaase ku ridi karaa, ayaa layidhi, siyaasadda dalkaasi awalba iyadoo la tiicasay dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca markay noqoto mowqifyada siyaasadeed ee la qaadanayo iyo weliba arrimaha kale ee la xidhiidha, waa sida ay markaasi haweeneydu ay sheegayso. Haweeneydan ayaa markii dhowr jeer waxa ay ku cadaadisay xisbiyadu inay ku heshiiyaan sida ay wax u maamulayso, haddii kalena iyadu ay ka tegi doonto meesha, maadaama iyadu ay ku fududahay. Haddaba qodobka ugu dambeeya dabasha qiimaha leh aan kaga tegayna qaybtana, dalka Yemen.
Dhinacyadii ku dagaalamayay ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan xabad joojin kale oo 2 bilood noqon doonta. Iyadoo arrintaasi ayaamahan bay dhadhaweyd ayaa ugu dambeyntii la saxeexay. Arrintan waxaa si rasmi ah u sheegay ninka dhexdhexaadinaya ee ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha dalka Yemen. Ergeygan ayaa waxa uu sheegay in uu jecel yahay inuu ku dhawaaqo in dhinacyada xasarada u dhexaysa ugu dambeyntii ay yeeleen wuxuu ugu yeedhay markaas hindiso Qaramada Midoobay diyaarisay oo ah in xabad joojin 2 bilood oo kale ah. Xabad joojintii labada bilood ee hore ayaa waxaa loogu talagalay bishii Ramadaan iyo bishii ka dambeysay, waa bishii Soon iyo bishii Soonfur. Hadeertan waxaa la sheegay in labadan bilood ee kale lagu sii dari doono, taasoo uu ku tilmaamay Hans Grundberg mid guul u ah dadka reer Yemen oo mar kale u heli doona, ayuu yihi, fursad inay sii wadaan, ayuu yidhi, dhinaca helista gargaarka iyo weliba in ay arrintaasi noqoto mid ay ka faa'iidaystaan. Waxaa la sheegay in xalay ay durbo hirgashay xabad joojinta, islamarkaana ay dhinacyadu aysan ridi doonin wax rasaas. Dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia iyo howlgalkeeda ay dalalka Carabta ka taageeraan ayaan haba yaraatay wax duqeyna geysan doonin, halka dhinaca kalena kooxda ay sameyn doonto Xuutiyiintu iyaguna inay nabadgeliyaan dalkaasi oo aysan duqeyn u geysan gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale inaysan weerarin goobaha ciidanka Carabta ay joogaan. Qaybta afraad.